Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa meel ku dhow magaalada Cadaado waxa ay ku qabteen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo laba nin oo watay, waxaana ay ku soo bandhigeen gaarigaasi iyo labadaasi nin magaalada Cadaado. Goobta lagu soo bandhigayey gaarigaasi iyo labada nin waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Warbixin ku saabsan warkaasi Cadaado waxaa inooga soo diray Cabdi Xasan Rooble Awowe.
Ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed qaybtooda deegaanada Galmudug ayaa habeennimadii xalay eed gacanta kusoo dhigay gaari ay saarnaayeen walxaha qaraxa laga sameeyo iyo laba qof oo gaarigaas watay. Gaariga oo ahaa nuuca homeyda loo yaqaan ayaa laga soo qabtay deegaan duleedka ka ah magaalada Cadaado, waxaana sidaad arkaysaan baa lagu qabtay walxo kala duwan oo la damacsanaa in laisku rakibo, sida ay sheegeen laamaha amnigu. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ku sugnaa goobtii lagu soo bandhigayay gaariga qaraxa siday ayaa saxaafadda uga warbixiyey gaarigaas la qabtay. Ugu horreynna waxaa u mahad celiyey ciidanka nabad sugidda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada NISA oo waajibaad runtii aad iyo aad u weyn iyo howl aad u weyn qabtay muddo 48 saacadood ah ku howlanaa baabuur ay soo geliyeen ciidamada nabadiidka ee ay rabeen inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii arrimankaas waxaa dhacday sida aad ka warhaysaanba ama indhihiinna ay arkayaan, laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiinna ku aragteen ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin runtii waana u hambalyaynaynaa shacabka reer Galmudug dhammaantiis sida ay gacan uga geysteen ciidamada ay ula shaqeeyeenna waa u hambalyaynaynaa iyo maaragtay dadkii kale ee soo sheegay intaba. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto shacabka reer Galmudug sida ay u heelan yihiin inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga ah, waa inay sii xoojiyaan, waa inay intaas in kale ku sii daraan. Cadowna nooma imaanayo, dadka naga dhimanayana waxay noqonayaan dad maaragtay aan qof gacantiis aan ku dhimanin. Waa u mahad celinaya runtii boqolkiiba sii dhowaadaan leenahay ciidamada amniga oo dhinac kasta lena. Waxaan leeyahay heegan hala galo. Runtii waxaa nagu soo dhacaya in baabuur kale ay ku jirto aagga oo ay iyaga naftirkooda ay wareegeysanayaan oo ay raadinayaan meelo ay ka soo dhacaan.
Dhinaca kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin ku lug lahaanshaha kiiskan, islamarkaasna ay ku raad joogaan ciidamada ammaanku. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.